Janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan karaba eryaduu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay, ayuu yidhi. Xarunta mawyadaa baa leh.
Muddo hadda laga joogo 4 maalin oo maanta ay la afar ay tahay, waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa oon la wada soconay in weerar lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo inta badan la wada ogyahay in maxaabiis gadooday ay sabab u noqotay wariyaasha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inay goobtaasi ay tageen, islamarkaasina ay tabin toos ah ay ka wadeen, taasi oo keentay in wariyaasha qaar iyagoo nan hubsan qaab waxa meesha ka dhacay ama ka socdo inay si ka duwan sidii wixii meesha ka dhacay ay oga warrameen. Kuwo kamida iyaga ayaa waxa ay ka warramayeen in rag afka soo duubtay inay soo galeen meesha, islamarkaasina ay dhibaato ka geysanayeen iyo waxyaaba fara badan bay ka sheekeeyeen. Haddaba arrimahaasi iyo wixii kasoo cusboonaaday baan dul istaagi doonaa. Wariyaal badan ba ilaa iyo hadda yaa xiran oonan lahaynin. 24 saac ka badan ayaa kasoo wareegatay, weliba 70 iyo dhowr saacadood baa sii mareysaa. Ilaa iyo haddana wax maxkamada oo la keenay ma jirto. Qaarkood baa loo diiday ehelkooda inay soo fiiriyaan iyo kuwa lamide, kuwa la la-yahay baa jiro, kuwa jirdil loo geystay baa jira, sida saxaafadda Somaliland ba ay dhammaan kusoo warramayso. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib oo wada garanaysaan si weynna arrimahaasi ula socday, maalinka horena ka hadlay, ayaa maanta si cara leh wuxuu uga hadlay xarigga loo geystay wariyaashaasi iyo weliba tacadiyada kala duwan ee ay la kulmayaan, xorriyatul qowlki oo iyada lafteeda meel lagaga dhacay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyadana saxafiyiinta qeybtii aan la xirin oo iyaga laftooda xalay shir jaraa-id qabtay, war murtiyeedna kasoo saaray. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa, balse muuqaalkii sheerkale asxaabtiinana la wadaagay. Haddaan ku bilowno xildhibaan Maxamed Abiib ood wada garanaysaa, bal hadaladii uu ka yidhi goobta iyada eh waxaa kamid ah.
Janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan karaba eryaduu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay, ayuu yidhi. Xarunta mawyadaa baa leh. Saa kuri meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Hadda imika 11-kii oo biira waxaan tegey xarunta CID baan tegey. Laba dhacdaan tegey. Wariyaa xanuunsanaya inaan taliyahaas ugu tago, maxaa la yidhaha, CID dan ku idhahdo ka soo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhiga dhaxo CID da ka inaan idhahdo ugu tegey, iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xiray baaristooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da, aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabditilmiina waa soo baxay, waa weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysaneen albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan karaba eryaduu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay, ayuu yidhi. Xarunta mawyadaa baa leh. Saa kuri meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goorbu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay'adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku haya caddeyntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yara daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inay u shaqeeya ka baaqsaday.
Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka warramayay ama ka warbixinayay wixii halkaasi ka dhacay, iyo weliba isaga oo sheegay in weriyaal kor u dhaafayo 14 weriye inay ilaa iyo hadda ay xiran yihiin, cadaaladna aysan helin, ayna ku xiran yihiin jeelka magaalada Hargeysa, waa halkii dhibaatada ka dhacday. Waxaa kale oo ururka saxafiyiinta xalay ay sheegeen iyo dhammaan saxaafadda oo xalay iskugu timid, iyaga oo gacanta afka wada saartay, aadna uga cabanayay dhibaatadii ka dhacday ama loo geystay wariyaasha, in ay sheegeen in wariyaasha qaar jirdil xoogan loo geystay, dhibaato xooganna ay ka muuqatay korkooda, ilaa iyo hadda qaarkoodna aan loo ogolaan in ehelkooda ay soo booqdaan. Haddaba Inta badan xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa waxaa baryahan dambe lagu dhaliilayay in xorriyatul qowlkii ay kasoo horjeedo, isla markaasina ay meel kaga dhacday markii loo eego dhibaatada hadda loo geystay wariyaashan oo ah wariyaashii inta badanna sida weyn uga soo tabinayay musiibadii ka dhacday Waaheen oo wada garanaysa suuqa weyna, in ay musiibadaasi ay si laxaad leh uga qayb qaadanayeen, dadkoodan ay caawinayeen, ayna garab taagnaayeen, iyagoo caalamka tusinayay musiibadii halkaasi ka soo ka dhacday. Waxaa kale oo ay hormuud ay u ahaayeen indhaha Somaliland, ayna ka gadayeen madax banaanida ay ku dhawaaqday Somaliland markii loo eego hab tabintooda iyo qaabka ay inta badan caalamka uga gadayeen wararka. Waayo waayadii u dambeeyey Somaliland waxay noqotay headline-ka ugu sarreeyo ee wax lagu cabiro ayay noqotay, taasi oo ah in mar walba ay wariyaashooda heegan u ahaayeen inay soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran, isla markaasina dhinacyo badan taabanayso. Tusaale haddaan soo qaadano wariyaha Maxamed Irig, muxuu ahaa MTV, barnaamijyo taya leh ayuu aada u qaban jiray oo nin kastana uu og yahay, barnaamijyadaasi oo ku salaysnaa in uu dadka ama bulshada ay taabanaysay noocyada kala duwan inuu keenayay, haddii maandooriye ay noqoto, hadday noqoto dhakhaatiirta dhibaatada u geysanayaan dadka shacabka ah, hadday noqoto askarta laftooda dhibaatada shacabka ay ku hayaan, iyo barnaamijyadaas oo dhan mataqaana ayuu aad yuu uga hadli jiray, uu dadkan ku ballamin jiray, isaga oo keeni jiray dadka ay khuseyso arrinta ayada ah, sida arrintan hadday dhakhaatiir ay khuseyso, dhakhaatiirtii, qareenadii, dadkii dhibanaha ahaa ee dhammaan dadkii dowladda u xil saarnaa arrinta ayada ah dhammaantood inuu keeno uu ka wareysan jiray. Taasi waxay keentay marka in indhaha caalamka ay si weyn usoo eegaan Somaliland. Laakiin annagu ka wariye ahaan waxaan u doodaynaa xuquuqda wariyaasheeda naga xiray ee ilaa iyo hadda xaqdarrada ku xiran ee lala yahay qaarkood meel ay ku dhibceen, iyaga oo inta badanna u shaqeynaya Somaliland, qaarkood xataa hanti fiican mataqaanay aan ku haysan, balse dhib iyo dhibaato ku hayay, iyaga oo u dagaalayay amaba u ordayay mar walba sumcadda dalkooda Somaliland inay kor u qaadaan. Laakiin shaqaaqo yar oo dhacday oo iyagoo mataqaanay aan ka warqabin si khaldan ay u waxeeyeen in loo saariyo dambiye iyaga aysan gelin, waa wax aada u khaldamay mataqaanay ayay noqotay. Ururka saxafiyiinta xalay waxa ay sheegeen in arrintii ka dhacday muxuu ahaa xabsiga weyn magaalada Mandheera iyo weliba xarigga loo geystay wariyaashaasi inay cambaareynayaan, isla markaasina wariyaashaasi tacadiye kala duwan ay la kulmayaan, qaarkood laga soo watay xarunta Horn Cable iyagoo mataqaanaa gudaha ku sugan, iyagoo lagu haystay tabintii tooska ah ee ay sameeyeen, xataa qaarkoodii aan ka warqabin dhacdadaasi in lasoo ururiyey, isla markaasina xabsiga la dhigay. Kuwo badan ayaa kamid ah jirdil xoogan in loo geystay, iyagoo dhaawacyo qabo in xabsiga lagu tuuray, ilaa iyo haddana wax isbitaal geeyay aysan jirin. Markaan saas leenahay, inagu ma diidanin madax banaanida Somaliland, midna kana hadli meyno, laakiin waxaan diidana waxaa weye waa xorriyatul qowlka iyo dhibaatada dadka shacabka ah lagu hayo ee loo geysanayo, wariyaasha ha ugu horeeyaan iyo kuwo badan. Waxaan ognahay hal abuuro fara badan inay maalmihii u dambeeyey Somaliland inay ka cararayeen, iyaga oo aadayay dhankaas iyo Soomaaliya markii ay arkeen inaysan hadli karin. Marka iyadoo xilligan doorashada ay soo dhowdahay, arrimahan waxaad umalaysaa in la siyaasadeeyey baad moodaa arrintan iyada ah, waayo wariyaashan tabinta tooska ah sameynayay, xisbiyada mucaaradka oo hadda aada uga hadlaya laftooda ee dhaleeceynaya qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba dhibaatada loo geystay wariyaasha hadda mataqaanaa lagula kacay iyo kuwo badan. Wariyaashu waxayba haystaan dad u doodo. Waxaa kaloo iyagana jiray dad iska shacab ahaa oo iyaga laftooda maalinkaasi meeshaasi live keliya kasoo gelayay, oo ilaa iyo hadda iyaga laftooda aanan lahayn oo wax u dooday iyo wax ka hadlayo midna aysan jirin. Meeshii wariyihii loo hadlayay laleeyahay muxuu ahaa loo diiday in maxkamad la geeyo, qof iska shacaba isagana kaba sii daran. Marka waxaan u baaqaynaa xukuumadda Muuse Biixi in ay saxaafadda aysan afka aysan qaban, balse ay noqoto tu la shaqeysa saxaafadda, waayo saxaafadda markaad wada shaqeyn sax aada yeelataan horumar baad gaaraysaa, laakiin mar allaali markii aad ka hor imaato saxaafadda waa marka lagu yaabo isla markaas.